Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa siyaasadda guracan ee ka socota dalka Soomaaliya. Aan idhaahday khilaafaadka u dhexeeya maamulka Jubbaland, ciidamada Itoobiya, kuwa Masaarida ee kusoo qulqulaya, iyo weliba 100 sargaal oo hordhaca oo yimid gebi ahaanba dalka Soomaaliya, Itoobiya oo digniino kasoo saartay, iyo weliba foolkaanadii ka qaraxday deegaanka Canfarta oo weliba deegaankii ugu ballaadhnaa ku fiday, aan idhaahde, taasi oo khatar ay ugu jiraan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, waa galbeedka gobolkaasi City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa duulaanka Itoobiya ay ku doonayso in ay wadamada dariska qaarkood ay ku duusho, Trump iyo weliba warar hor leh oo kasoo baxaya ayaynu daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay Geeska Africa, Suldaan Gooni. Soo dhow bal, Suldaan Gooni.
Waa dhawaa Fargoda, mahadsanta.
Soomaaliya xaggey maraysa horta? Bal Soomaaliyanu ku bilaabayna maanta.
Horta Soomaaliya jahwareer siyaasadeeda ka jiro. Ninka Xasan Sheikha wuxuu ku mashquulsan yahay qaabka 2026 kusoo laaban lahaa.
Hay, dalba kuma mashquulsana.
Dalba kuma mashquulsano. Hooshiisa waxaa waaya sidaa kusoo laaban lahayd. Hadda ninka Axmed Fiqi yahay asaga waa isgalsan yihiin. Waxay isku galsan yihiin, maxaa la yidhahdaa, qaabkii Etoobiya. Xasan Sheekh marka Etoobiya lala dagaalsanaa, Axmed Macalin Fiqi uu sacbinaya, wuxuu dhahay hore u gal. Hadda marka Etoobiya Xasan Sheekh la soo heshiiyena, Axmed Macalin Fiqi wuxuu leeyahay isdeji, dhibka yaree, u kaadi, calibalcadoo daba dhigi. Xaaladda marka Soomaaliya saasay noqotay. Xasan Sheekh hadda Etoobiya naf ka raadiyay. Itoobiyana dee nafraadis ma lehe. Etoobiya Waa lugooyo ummad Soomaaliyeed.
waa cadow ummad Soomaaliyeed. Odaygan marka ma laba gooroba gur iyo garba inuu soo noqdo geedi gaaban iyo geed dheer u fulaya?
Ha, Soomaalida dhanba ninka siyaasiga Soomaaliga ah sidoo asaga meesha ku fuuli lahaa keliya ka fikiraa. In wadanka la badbaadiyo, in wax la horumariyo, in wax la waxeeyo, nin Soomaali u danaynaya ma jiro. Nin kasta ilmihiisa, beriiskiisa iyo mustaqbalkiisa uu raadinaya. Haba raadiyo ma xumee, waddo qaldana ku raadina haddana. Wuxuu leeyahay aniga inaan soo laabto wax walbaa u sameynaa, dhiig buu u galaa, maxaa la yidhahdaa, dad u cuno qabateena, dhibaato kasta u geysanaa, sida asaga oo madaxweyne kusoo noqon lahaa mar kale. Siyaasiga hore ha ahado, kan jooga iyo mid maqan iyo mid walba waxaa waa dantiis keliya ku fikiraa. Soomaaliya marka wax u maqan oo horumar gaarsiinaya oo nabad ka shaqeynaya oo dalkan dhisaya oo wadaniyad leh ma jiro.
Asagii Fiqi xagee kala marayaan marka?
Asagii Fiqi hadda xaaladooda qari qari waa Fiqi in la bedelay u badan tahay. Fiqi in la bedelay u badan tahay.
Oo xilka qaadis lagu sameeyo.
Xilka qaadis lagu sameeyo u badan tahay. Qorshahaasna dee wuu socdaa, laakiin qofka ku bedeli lahaa oo booskiisa gelin lahaa uu la'yahay. Wararka qaar waxay sheegayaan Mahad Salaad inuu carrada soo geli rabo oo wasiir la siin rabo. Wasiirka Habargidir ay leed beel ahaan in Mahad Salaad la siiyo, Mahad Salaad wasiir gaashaandhigga laga dhigo. Kan oo maxaa la yidhahdaa asagana lasoo bedelo, maxaa la wasiirka arrimaha gudaha, isku shaandhayn la sameeyo adiga. Marka taasna way socotaa, laakiin arrin laga fariisto weli laga heshiiye ma ah. Asagaaba hadda 100 xildhibaana mooshin ka keenta oo Xamse Barre iyo Xasan Sheekh mooshin ka wato oo ciil hadda sugayo, ay leeyihin waxyaaba badan isku qalda oday, waa inaan mooshin ka keennaa, Xamse alla tuura ama waxaa Xasan in la tuura waay. Marka baarlamaanka beryaana fasax ahayn waxooga ayagana waa macaadin oo jeebkiya marka sii marinaya mugta. Shantan kuna qaadanaya ka badan ay rabaan hal mara loo fujin jiray markay xaaladdu adag tahay. Farmaajo iyo maxaa la yidhahda iyo Xasan Sheekhba inay baarlamaanka adkaadeen umalaysaa, caadi uga adkaadeen. Waqtiga Xasan Sheekh, Farmaajo iyo Farmaajoba labadaba gacanta lagu haya baarlamaanka. Wixii sameey Allah hore ka sameynayaan. Haddana banaanka marka baxaan waa qaylinayaan, waxay leeyihin saan ma saan ma. Xasan Sheekh waa aragtay baarlamaanka wax ku kacsan banaanka marka loo baxo kulli way qaylinayaan, gudaha marka lagu jirana gacanta wada taagayan. Soomaalida dhaqankeeda waa saas. Marka lacag waa qaadasho, ad kor sare cali jalaa dhah mugta. Lacagta qaadasho waa yiri, laakiin codkaana iskale. Wuxuu yidhi xildhi madaxweyneyaasha raxane 20-ka ah kulli lacagta ka aruursada yidhi, laakiin codkaana iskale. Hadda waxaa waye lacag qaadasho waa ayaga kastooda way qaadanayaan, banaanka markay tagaan waxay leeyihin saan ma ahayn, kan ma ahayn, yeeli mayno.
Jubbaland iyada iyo khilaafkii dowladda xagee kala marayaan qolyahaas?
Jubbaland Axmedow wuxuu rabaa horta inuu iscaleemo saaro. Iscaleemo saarkiisa in dad kasoo qaybgeli lahaa waa la'yahay. Doolow waa go'doonsan tahay. Kismaayo diyaaradda tegayso waa inay Muqdisho soo martaa oo dad hadda waxaa waaye dowladdu waa xayiraysaa. Xasan Sheekh dad badan oo rabo inuu Axmedow dad badan oo rabo inay kasoo qayb galaan. Daniya kamid a, Shariifa kamid a, rag badan oo mas-uuliyiina kamid a. Raggaas mas-uuliyiinta waxaa waaye marka inay meesha Kismaayo yimaadaan ayaa la rabaa. Marka dee dowladdu maadaama ay meelo badan xayraad saartay, waxay ka baqayaan Muqdisho inta lasoo marsiiyo lagu xiray naftikooda oo maamul goboleeda qayb kamid ah. Kuwana waxayba saaxiib leeyihiinba Xasan Sheekh saaxiib leeyihiin maamul goboleeda, sida hadda Cali Guudlaawe oo kale iyo maxaa la yidhahdaa Qorqoor oo kale iyo Lafta Gareen oo kale. Inay tegina u badan tahay. Ninka tegi lahaa waa Deni, niman kaloo tegi lahaa waa Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Laakiin meela u maraan ma laha. Hadday Nairobi tagaan sidii waagi ayaga ay sameyn, Nairobi inta tagaan.
Ee haddana hadhow kasoo galaan, maxaa la yidhahdaa, Kismaayo kasoo geli lahaayeen, sida waaga Xasan Sheekh ay sameeyeen oo markii Farmaajo ku cacsanaayeen, ma samayn karaan. Diyaaradda Nairobi kasoo baxda kow Muqdisho inay tagto waay. Diyaaradda tegi weysa shatigaa lagala laabanaa. Kuwaan marka hadday Nairobi tagaan waa tegi karaan, ama Dubay tagaan waa tegi karaane. Toos diyaarad Kismaayo ugu degaysa haddaysan jirin, maxaa la sameynaa? Meel mar kaleba dhulkan Shabaab haysto. Marka Axmedoobe wuxuu yidhi baarlamaanka isugu yeeri, wuxuu yidhi nin aniga golihii wasiiradii waxay sugayseen ma hayo, sababto iskuma caanisho, aniga caleemasaar ma hayo. In la caleemasaaro adduunka aan tusiyo, sawirro aan galo, mas-uuliyiin waaweyn soo qabisho, dad caana yimaadaan aan rabay, tiina ima suuragelin. Marka wuxuu yidhi inta aan isku maxaa la yidhahdaa caleemasaarayo, bal dib igu dhigo bil iyo labadoo bil dib igu dhiga baasha, maxaa la yidhahdaa, golaha wasiiradii laga sugaayo. Baarlamaanka waa ansixiyeen 21, 61 mudane aa timid, 61-du way ku jiideen. Marka meeshan caadi la isu qaldaya. Axmedoobena meeshan kama fuqaayo, wuu ku dhegan yahay. Xasan Sheekhna waxaa sida kusoo laaba ku fikirayaa. Kuwa kale meesha jooga ayagana mucaaradka meesha ka qeyn lahay siday kusoo laaba lahaayeen ee madax kaga noqon lahayen Soomaaliya ku fikirayaan. Marka Soomaalida la leeyahay waa la isku aadinaya, waa la isku waxayna, horta waa saas. Midda kale, Xasan Sheekh waxyaaba badan oo diyaarsaday, saanad military oo diyaarsaday, ciidamo badan oo diyaarsaday, diyaaradoo diyaarsaday. Xasan Sheekh tripka waxaa malaya inuusan tegi dooninba oo mucaaradka ku dul habsan doono. Saanadaas military waxaan ugu qarsoon yihiin hadda. Masar aa keentay saanad military oo fara badan, diyaarada u baakiman elboorkaada cadda ka degtid. Aniga waa 3 bil ka hor aan ka degay. Diyaaradaha way fadhiyaanba, helicopterska iyo diyaaradaha markan militariga caadi u fadhiyaan elboorka. Hadda wax la qaranayo maaha, dowladda Soomaaliya iskale. Marka Xasan Sheekh waxaa lagu leeyahay qorshooyin isku aadistaa jiro, waxay isku dhifsaday qorshahan oo kalena Farmaajo rabay inuu sameeyo, laakiin Farmaajo waxa ugu hirgeli waayay Etoobiya dagaal qabsaday. Etoobiya dagaalka qabsaday, dadka caawilaa Etoobiya Eritrea ahayn. Dagaalka Eritrean waxay isku dayeen Etoobiya caawiso marka Tigray lala dagaalaya. Farmaajo marka melcelo kusoo dhacay, Farmaajo filada kasoo baxsay ugu socotay iyo Mernaay ugu socotay, odaygu sariibtay meeshuu ka baxay. Haddana Xasan arrintii oo kale ina qabsan doontaa laga yaaba oo filada kasoo baxay filimkoo bilaabana Xasan Sheekh.
Marka Xasan sidee baad is leedahay waa lagaga badbaadin karaa dalka? Seed is leedahay waa lagaga badbaadin karaa dalka?
Xasan Sheekh Horta dagaala lagu qaada hadii la yidhahdo laguma badbaadi karo. Oo dagaal maxaa la yidhahda waa la qaada maanta hadii la yidhahdo oo Xasan Sheekh lala dagaala hadii la yidhahdo burburaa la gelaa oo fashilan, sababtoo dadka magaalada degan hadda way kala qaybsamayaan. Markii Farmaajo loo ordayo, wax hawiyiis Hawiye la dhaho oo macnaha hawiyisamka oo la diyaarinayo oo dadkan Hawiyaha dhan taageersan magaalada Muqdisho dhowan waxaa la dhahaya Farmaajaha lasoo bixiyo.
Oo Daarood buu ahaa.
Daarood waaye. Taas marka dad badan oo waxa ka qayb gala Hawiye o dhan aa ka qayb galay. Hadda laakiin Hawiyaha way kala qaybsan yihiin, qayb Xasan Sheekhay wataan, qaybna waa kasoo horjeedaa. Marka waxaa umalaysaa siyaasadda dadka hadda kasoo horjeeda Xasan Sheekh sidii Farmaajo waqtigii looga soo horjeeda uga awood badnaa uma awood badna, way ka daciifsan yihiin. Taasaa marka Xasan Sheekh fursad siinaysa inuu mar kale soo laabto ama inuu mar kale, maxaa la yidhahdaa, waddada asaga oo jeexo inay jeexanto, taasaa fursad siinayso. Waxaan isleeyahay marka waxaa lagu badbaadi karaa qofkii codku sheegayo in markaasi la qabto oo Qaramada Midoobe UN-ka ay yimaadaan, codbixin cadaalada ay dhacdo oo laga xisaabiyo codadka. Marka Xasan Sheekh meesha inuu ka baxo waa laga yaaba, qof kale la doorto. Laakiin haddii la yidhahdo Xasan Sheekh qof codna lama aadayo, maxaa la yidhahdaa, doorashadii teendhada looma laabanayo haddii la yidhahdo, asagana dagaal lagu qaado, waa la fashilmaa. Xasan fursad uu hela kusii joogo. Xasan haddii xabad lagu rido, ciidamana wuu haystaa. Kuwan hadda oo 12,000 oo la ansixinayna asagaa amrayo, wasaaradda gaashaaniga loo geynaya iyo taliyo Oduwa asagaa amrayo. Haddii markii la yidhaha Xasan weerar lagu qaadaa, ciidamada ajaanibta loo adeegsana dadka mucaaradka. Marka ana waxaan dhihi lahaa yaan xoog iyo awood Xasan lagu dayin, bal meeshaa na geenaysa na geey, doorasho qof codkaa sheegaysa na dul geey, waan ka qayb galaynaa hala dhaho. Marka saas ay dhacdo, doorasho soo lama aadayo. Xasan inuu soo laabana markaas doorasho qof cod noqoto, Xasan cod maba helayo saan aaminsan.
Su-aal baan ku Maya, guddigii isagaaba malmaluuqday oo Guddiga asagaa soo malmaluuqday.
Taas keliya looga rayn karaa. Guddiga wax ma sheegayaan. Muuse Biixi guddigoo samaysta maaragta guddiga
Laakiin heshiis baa lagu ahaa, heshiis baa lagu ahaa guddiga.
Maya, heshiis laguma heno, waa laga bedel xubnihi xataa oo wadan iyo waa laga bixiyey. Muuse Biixi ka bixiyey.
Inta badan laakiin heshiis baa lagu ahaa.
Markuu ka Bixiyey wixii dhan oo ka bixiyey ayaga ujeedaan iska aamuseen oo ragga xataa dhowr nin la yidhaha laga bixiy, waa laga bixiyey. Muuse rag uu wataa la geeyey, haddana waa laga guulaystay Muuse. Weliba xataa nin qaraabadiisa hoose oo maxaa la nin habar jeclaa laakiin gabar ka qaba habar awarta ayaa baasha ka mid ahaa, maxaa la yidhaha, guddiga. Wax oo u sameeyana ma jirto. Marka codka haddii la tiriyo oo dad caalamka ay yimaadaan oo hadda adduunyada waa horumarta mogtahay, xisaabaadka waxaa waye electronic ahaan waa loo xisaabin karaa. Qofka marka waa isku dhidhifsanaa deegaanada, waa caadi la isku dhifsanaa. Guddina wuu joogaa caalamka, beesha caalamkuna way joogtaa. Marka lama qaldi karo, Xasha kuma shuban karo.
Horta anu waxaan aaminsanahayba mucaaradkuna yeeli mahayaan, maamul goboleedyaduna dee yeeli mahayaan qof iyo cod waa shaar la eg. Xasan waa tuu diidanaa hadda ka hor weye xilliga Farmaajo ee Farmaajo ka diidanaa. Marka tuu diidanaa inuu maanta dadka ku qasbo, kolley anu ma filayo inay arrintaa ka dhici, laakiin bal 2026-ka markuu mandatekiisu dhamaado aan ogaano iyo sidii mucaaradku ay hub iyo maxaan ku dhahay badbaado qaranaysay oo la soo baxaan.
Horta maamul goboleed horta ma dagaalamaya. Maamul goboleed dowladda federaalka lama dagaalamaya. Sidii hadda hal maamul goboleeda isqabsadaan Axmedoobo kale tina la dagaalamo waa laga yaabaa, laakiin maamul goboleed intay ciidamo keenan Muqdisho ma soo weerarayaan.
Maya, Muqdisho maba imaanayaan oo maamul goboleedda ciidan halkaa ma keenayaan.
Laakiin waxaa waaye nimankan hadda mucaaradka oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre iyo raggaas iyo Sheekh Shariif iyo inay markaasi dagaal galaan waa laga yaabaa, laakiin waxay noqonaysaa dagaalkaasi 50-50 oo noqonaa, sababtoo Xasan Sheekh dad badan oo taageersanaa jiro, beesha Abgaal oo ka dhashay intooda badan waa taageersan yihiin, maxaa la yidhaha, beelaha Habargidir iyo dad kale waa taageersan yihiin, qaar kalena waa ka soo horjeeda. Marka waxay noqonaya magaaladii 50-50 inay noqoto. Sababta ana Xasan Sheekh jaanis u hela aan leeyahay waxaa waaye taasaa ka mid ah. Nin marka la dhihi karo maanta Xasan Sheekh wuu ka baqayaa oo beesha caalamka wax ka dhaadhicin kara Xasan Cali Kheyre waa. Sheekh Shariif beesha caalamka iskuma xiri karo. Maxaa la yidhaha, Cabdiraxmaan Shakuur ka daran. Farmaajo asagu waaba wadanka waa ka maqan yahay ilaa hadda, qaabka wax u socdana fahmi laayahay. Xasan Cali Kheyre waa ninka caalamka la dhigarayn karo kana dhaadhicin karo in Xasan Sheekh waddo qaldan ku socdo. Halkan oo iska ilaalina Xasan Sheekh waa ninkaas. Xataa hadda way sheegayaan Abgaalkii Habargiirti way sheegayan, waxay leeyihiin Xasan Cali Kheyre bisoo Farmaajo ka baqa oo ka baqaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh, qof kale kama baqaayo. Marka ninkaasaa laga yaaba inuu laf dhungash ku noqdo mogiye. Dagaalna horta laguma dayi karo Xasan Sheekh. Dagaal haddii lagu dayo lagama guuleysanayo, waddankaa burburayo. Saas aan aaminsanahay, sababta waagii Farmaajo wixii fududay ku sheegaan waddada Farmaajo u fududaad saas ay ahayd.
Waayahay. Waayo, waxaan tegaynaa dhankan Etoobiya. Etoobiya duulaan bay leedahay, waan qaadaynaa wadamada Eritrea iyo haddii ebehe kuusoo mogle Soomaalida gacantaan ku haynaa bay dheheen, oo hadda wax macno laba aan ciidan u geynaa maba sii jirto, si tartiib aan u qabsanay. Trumpna wuxuu leeyahay madaxda Eritrea iyo Etoobiya labaduba waa madax kharibana, waan ka qaadahayaa ummadda, waan dul dhaafinayaa buuri marka xafiiska laga dhaariyo. Maxay kula muuqataa arrimahaas oo
Horta Trump wadamo badan oo cuni rabaaba.
Haye.
Keliya hadda Africa mahe, Canada Maraykanka ka mid noqon rabtaa.
Ko.
Panama waa lagu dari rabaa.
Ko, Maraykanka.
Ha, waddan kaloo asagana yaraa jiro oo jasiirad ah.
Haye.
Maraykanka lagu dari rabaa waxaas dhan.
Haye.
Trump qorshihiisa ka mid ah.
Waa ko.
Marka ninka oo Canada laqa rabo gobol ka mid ah ka dhigi rabo, maxaa la yidhahdaa meesha yidhahdaa Canada, maxaa u malaynaya Ethiopia meelaha hadduu jaanis ku helo?
Marka Kanadiyaanku ma ogol yihiin marka, mise hal dal isku noqonay bay leeyihiin ba?
Ma ogola Kanadiyaanka, ma ogola.
Haye.
Kanadiyaanka waxaa u taliya Ingiriiska, UK waa.
Haye.
UK iyo qayb ka mid ah Faransiiska u talin jirtay, laakiin hadda UK kala wareegto wax dhan.
Haye.
Australia arkaysa UK waa United Kingdom.
Ah, waa run, boqortooyada hoos tagaan. Haye.
Ha, marka saas ay tahay Ingiriiska iyo Maraykanka hadda isku dhacaan fashil weyna meesha ka imaanaya. Marka Maraykanka wuxuu iska lahanaya Ingiriiska ku dhacaa, laakiin Trump waxaas ma qora asaga. Waa nin ganacsada lacag haysto, wuxuu leeyahay aniga waxaan gobollo soo Maraykanka ka dhigana kulligeed.
Haye.
Taasoo damacsan yahay. Marka Ethiopia iyo Eritreaba xukunka dhaafina markuu leeyahay wuu la dagaalami rabaa, sababtoo Eritreana kuma jirto wadamadan caalamka iyo Qaramada Midoobay kuma jirto, gooniya iska dhigtay, waatay cunaqabataynta waa muddada saarneed. Afoorkan meesha iska fadhiyo cid la hadli karta aysan jirin. Sababta uu leeyahay taas waan wareejinaa, taas waay. Ninkan waxaa waay BRICS qoladoo ku biiray, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, Abiy Axmed oo qolooyinkan hadda kasoo horjeeda Maraykanka oo ku biiray reer galbeedka oo fikirkooda aada loo diidan yahay. Vladimir Putin ka mid ah. Marka labadooda saas ugu kacsan yahay. Marka inuu ku dayi doono le xukunka waa dhaafin doonaa, taasay u egtahay, laakiin qaabka u dhaafinaa la isku haystaa. Ma qaab diblomaasiyada u dhaafina, ma cunaqabateyn oo saara? Horta Trump nin baqa ma ah. Trump nin cabsado oo waxaan iyo waxeeriye ma ah. Hadda soo ninka kale muu joogin dimuqraadiga ahaa, maxaa la dhahaa, Biden soo ma joogin. Biden iyo xisbigaaga waxbay xeeriyaan wadamada, dadka wadamada muslimiinka waxay ku naceen waxyaabahan oo jinsiga ay ku naceen, maxaa la yidhahdaa, dimuqraadiga, laakiin sida kale way u fiican yihiin. Maraykanka waxaa u fiican Biden xagga dhaqaalaha markii la yidhahdo, xagga godku dhacan oo boobsiiskana asaga markaasi ugu horeeyaba oo waxyaabo badan oo qaraska tuurmo qaata oo nin maxaa la dhahaa waxaan waxa kaaga imaan kara mustaqbalka fiirma. Hadda ciidamada Soomaaliya inuu ka saaraa laga yaabaa, qorshaha siduu yahay. Marka inuu Ethiopia iyo Eritrea xilka ka tuuray waa laga yaabaa, aniga waan aaminsanahay.
Waayahay, folkaanadii waxaa la leeyahay deegaano horle ku faaftay, dad boqolaal kun ah oo boqol iyo wamaa zaada ana way ka sii qaxayaan, oo waxa weye aad ba uga sii qaxayan. Itoobiyana wadnahay farta ku haysaa. Maxay kula muuqdaan iyada?
Horta volkaanooyinkan waa imtixaan. Hadda Abiy Axmed waxyaabaha lagu imtixaanaya ka mid tahay. Abiy waa waashay, bado ku waashay, kana waashay, biyo cirka iska aada maaragta sida ceel lasoo gamo kor u tuurmaayo aa iska soo baxaya. Mar olol aa kor u tuurmaayo, markaa soo degaa sidii roobka.
Waa garta.
Mar waxaa buura iska qarxaysa. Marka igu darad waxaa waye weriye soo duubaya gadaashiisa oo wax ka socdaan oo meesha iska soo duub dhaca canfar soo cajab qabje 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 ku haya ee baashaal mar bilaabata.
Haye.
Markaas orod Kaameradii wuxuu wala carar telefoonka.
Hay.
Xaaladda marka Etoobiya waxay ku jirtaa jahwareerka ugu darna, weliba Canfarta iyo Oromada dhiiqal waa kula jiraan.
Hay. Hay.
Hadda labada qowmiyad ugu kibirka badan, ugu dulmiga badan waay. Hadda marka si loo fiiriyo Canfarta iyo Oromada, Oromadana waxay ku tagrifalaysaa awooddan hadda xukunkan ay haystaan ay ku tagrifalayaan. Soomaalida dhulbalaarsi raadinaya, Canfartana waa lasoo adeegsanayo. Soomaalida u socdaan Galbeed City iyo Candhuufiya, Cadeeti, Garbicis waata laga celilaya oo halka suud gurgurnaya. Hadda meeshii laga celilaya ka qax ka yihiin. Waddada laamiga ay dhahayeen iyo halaisku xiro oo maxaa la yidhahdaa Jabuuti waddadan ka imaadaay waa muhiim, halbowlo waa Soomaalida laga fogay dhahay, ayagii hadda ka qaxaya.
Wadadii baaba go-aan ba hadda.
Wadadii baashiyaaba meesha ka bilaabato aagaas.
Hay.
Kala orod, baxsad, inteen galnaa, bas iska socda, iska qarxaysa, boorsooyinka la orda. Canfar ayadoo maryo xun meesha ordaysa, labis ka dhinteen mogta.
Hay.
Etoobiya qoomiyadda ugu labiska xun waa Canfarta. Ma daawata labiskooda?
Hay.
Marka dadka asalkooda Soomaali lagu leeyahay, Soomaali ma ah.
Hay.
Qaabkay u labistaa xataa Soomaali ma ah.
Hay.
Wax wada maryo xun oo ayadoo wada dhudhuuban, Oromo ama maleysa waay.
Hay.
Marka waxaa la yaab Oromada qaaraa labista oo qaarka ilbaxa wadamada kala taga waay.
Oromada qaar baa labista hadda, ogow. Hay.
Laakiin Oromada gudaha joogto ma labistaa naftikooda.
Hay.
Laakiin Canfartaa kasii liidato.
Hay.
Canfarta boorsooyinkeeda iyo qaabkooda markaa aragtid, qoomka 100 sano ka hor jiri jira umaleysa.
Hay.
Nidaamkooda markaa Basaskii markaa aragtay ka cararayeen, ka ordayeen.
Waa dad dhintay wey.
Horta dad wada dhinto, dad bubuuran iyo dad hilib le iyo dad xoog le ma laha.
Hay, waa dad kogsan.
Dad wada qalqallooca waay oo naftu hayso.
Hay. Hay.
Marka Canfarta kuleel weyna soo wajahay. Waxaasna waa dulmiga Soomaalida iyo dadka dariska ay ka leexan waayeen waa. Oromadana sidoo kaleeto. Marka filinkan hadduu sii socdo oo maxaa la yidhaha qaraxyadan iyo volcaniga sii socdaan, waa laga qaxi doonaa dhulka Oromada iyo dhulka Canfarta, waa laga qaxi doonaa. Meelo kalea loo qaxi doonaa oo fog fog. Meelaha loo qaxi doona waxaa kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida hadday 60 milyan Oromo kusoo go'do kawar oo usoo qaxdo, soo dhibaato maaha? Soomaalida dhanaa la weynaa. Haddaad tahay saaxiibka shadu wuxuu dhahay Boosaaso markii 100 qofood ka hor imaado, saddexa Soomaali ka dhahay mogta.
Hay.
Ya.
Tartiib bay u qabsadeen ba.
Ha, kama hadlayo Shide Dani qaladaadka uu galayo. Xashaq bis isku dayna mogta saaxiibka Shide, aqli kale ma leh.
Hay.
Xasan Xasane, Xasana kane, Xasana inta uu leeyahay.
Hay.
Isku Danigaas oo hadda 200,000 Oromada soo xareeyay kama hadlayo.
Hay.
Axmed waa 18 sano Kismaayo iska jooga kama hadlayo.
Hay.
Xasana kaga dhiganta asaga.
Xasan umu karbaashaya.
Ha, Etoobiyada wax soo gelinayo waa Dani
iyo maamulada kale.
Iyo maamulada kale oo saaxiibada la ah.
Waa saas.
Kuwaas lama galayo. Fiiri maamulka marka adiga xuduudka kaa xiga, maamulka kaa xiga mogta. Maamulkaas hadduu meesha kaa daboolin war baahida adiga laaga baahay, federal aa tahay, maamuladana ku hoos tagaan. Haddii governorka kaa xigo cornerka hadduu wadanid lahayn oo Etoobiya wax iska soo aruuriya ka war Oo dhahgal meesha cun, ninkan asaga madaxweynaha meesha jooga asagana wuxuu bilaabaa inuu adigana uu yidhahdo gal moo dhahay, haa bis ha soo galaan, annagana isla aragno, isla guban.
Waa dhib wey.
Dad siyaasiyiinta waxay yaqaanaan hadda aniga calfan waayo, hebelna ma calfanayo. Ana waxaan leeyahay gooni hadda ahay oo wax calfan waayo, fargodna ma calfanayo. Taasaa micnaha la aaminsan yahay, waa la ciideyna. Cadow ama ku cun ama ku ciiday waay. Sheekada Soomaalida hore hore u dhamaysa mogta. Marka an waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada inta dad wadaniina laga keenayo oo maanta dhihi kara Etoobiya way qaldan tahay, dhulkana nooga leexata dhihi karo. Hal maamul goboleed ma jiro Etoobiya wax ka sheegi karo. Xas Sheekh iyo Fiqi iyo dadkan ayaga qaylinayo dhahay Etoobiya iyo kan ka hadlayo, hal mar ma aragtay hal maamul goboleed oo dhahay Etoobiya ama war saxaafada xataa soo saar, xataa wasiirka warfaafinta iska dhaaf, xataa een ha hadlo nin afhayeen xukuumadda xataa oo hadlayo ma aragtay? Lalama hadli karo Etoobiya.
Yacni way haysataa wey.
Way haysataa, ha, waaba ka baqayaanba, sababtoo xuduuda la leeyihiin Galmudug, xuduuda la leeyihiin Puntland way la leeyihiin, maxaa la Soomaaliya way la way la leeyihiin, nimankaa la yidhahdo maxaa la lahaa Koonfur Galbeed, Jubbaland, dhammaan xuduuday la leedahay Etoobiya. Meel aysan xuduud lahayn adika la sheeg. Soomaaliya gobolada dhan xuduud ay leedahay.
Waa qorshe loo degay wey.
Qorshe marka loo degay waay. Hadda ma arkaysa dagaala dacwaale ka dhacay intaa laga baxay oo laisku rafaado, ma arkaysa Itoobiyaanka intay lacag ka qaataan nimanka ciidamada Somaliland ay leeyihin gala Itoobiyaan oo $500 iyo $600 loo dhiibaya oo warqad ah ka waran. Wuxuu war gala gala gala, lacagta le ganzabta iyo keen adinka ku aruuru leeyahay.
Waa saas.
Marka xaaladda meeshaas ka jirto wax sahlan ma ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya ilaa laga helo qadiid isku xiran oo maamul heer maamul goboleed iyo maxaa la yidhahdaa heer federaalba, qadiid isku xiran oo wax celin karta ilaa laga helo oo dadku daacad ay noqdaan oo ay ogaadaan gumaystaha inuu xun yahay. Hadda dadka hadda qoomka hadda jooga waa dadka dadki dhashay adiga 80-ka wixii ka dambeeyey. Dadka dhashay hadda u badan, dhalinyarada oo hadda u badan waa 80 wixii ka dambeeyey. Wixii ka horreeyay dad halhala jooga waa yeela waaweyna, 75% dhalinyaro waay. Dhalinyarada weli gumaysi may arkin, Talyaanigo dhiiqa dadku dhex maraayo maysan arkin, kulaylkii laga soo maray Soomaaliya iyo gumaysiga sida looga baxay may arkin. Hadda marka Amxaar inuu gumaysto wiil qoray baanadiisa afka laga gelinayo ma arkaysa oo Soomaaliya Ethiopian uu ka gelinayo inta xabadka ugu fadhiisto, ya waa arkaysa waa muuqaalkiisa, waa nin Soomaaliya oo nin Ethiopian ah oo qoray dhoonta ugu muday, halkaas dhoonta ugu muday.
Oo inta ku fadhiisto marna ceejinayo, marna kobaha kula dul istaagayo oo Ethiopiana baraha bulshada la soo geliyay. Dhibkaas iyo ka badana Soomaalida u dambeeya haddii Ethiopia iska celin waayo, sababtoo Ethiopia soo dhaweysana, saaxiiba la noqona, hubaan ka qaadana.
Soo dhaweysa male, soo dhaweysa male.
Adeeg kugu maqan tahaba, adeeg kugu maqan tahay.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa. Barnaamijkeena faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.